Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee kusaabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idiin hayna waxaa ka mid ah: mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa war ka soo saaray xiisada ka jirta magaalada Kismaayo ee ka dhalatay iskudaygii ciidamada Itoobiya ay ku doonayeen inay kula wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada Itoobiya ee doorashada Jubbaland loo adeegsanayo uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu ku sheegay qoraalkiisa, ciidamada Itoobiya ee arrimaha hoose ee doorashooyinka Jubbaland loo isticmaalayo sida muuqata waxaa ka dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana khiyaano qaran, ayuu ku yidhi Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Fiqi ayaa sheegay in dowladdu ay horey u sheegtay inay soo xirtay kanaalo, sida uu hadalka u dhigay, hase yeeshee haatan kanaaladaasi loo adeegsanayo in lagu burburiyo maamul goboleedyada dalka, waxaana uu tilmaamay in lagu xadgudbo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Isku day kale oo khiyaano qaran ayaa shalay galab lagu fashiliyey Kismaayo, kadib markii ciidamo kumaandoosa ee Itoobiya ka tirsan loo soo kareysay si ay iskugu dayaan inay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay Axmed Macalin Fiqi. Doorashooyinka dowlad goboleedyada waxay midba midda ka dambeysay daha kasii rogaysaa sida dalka Soomaaliya iyo taladiisa loo hoosgeynayo dowladda Itoobiya, ayuu qoraalkiisa ku sheegay. Laakiin kaasi waa mashruuc lasoo tijaabiyey oo lagu guuleysan waayey, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waa hagaag daawada, weli waxaad la socotaan akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxaadna kala socotaan shabakada wararka 24. Hamogaan inaad janaalkeena subscribe dhahdo, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Al-Shabaab ayaa qabsaday deegaan ka tirsan gobolka Mudug si ay u gudbiyaan odayaal dhaqameed ku sugan halkaasi. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa galabtii muddo kooban la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Dad ku sugan deegaanka Camaara ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab watay gaadiidka dagaalka oo aada u xoogan ay la wareegeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxayna Shabaab dadkii ku sugnaa Camaara u sheegeen inay gudbinayaan odayaal dhaqameed ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo u hogaansamay amarkii kal hore ay soo saareen Al-Shabaab. Al-Shabaab odayaasha ay halkaas ka qaadeen waxay sheegeen inay geenayaan magaalada Xarardheere ee isla gobolkaasi Mudug, waxayna odayaasha qayb ka ahaayeen kuwii soo xilay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xogta aynu helayno ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ku dhowaad 3 saacadood ay ku sugnaayeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kadib markii ay soo gaareen odayaasha ay sugayeen, ayna u ruqansadeen markii dambe dhanka degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Deegaanka Camaara oo qiyaastii 85 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa maalin ka hor waxaa tegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay halkaasi kusoo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab. Kumaandoosta Soomaaliya ee Danab oo maalin gelinkeed ku sugnaa deegaankaasi waxay ka sameeyeen howlgallo guri guri ah, iyagoo kaxaysay saddex nin oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helayno, odayaasha maanta la sheegay in Al-Shabaab ay ka gudbiyeen deegaanka Camaara ayaa ka tegay magaalada Gaalkacyo, waxayna qayb ka ahayeen odayaashii soo xilay ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Odayaashaas ayaa la sheegay inay markii hore ka dhaga adeegeen amarkii Al-Shabaab ee ahaa inay iska soo diiwaangeliyaan deegaanadooda, balse ay hadda ku dhiiradeen inay tagaan deegaanka ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa jawaab culus ka bixisay warqadii kasoo baxday James Swan. Dowladda Kenya ayaa aada uga hortimid warqadii kasoo baxday wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan ee loo diray guddiga doorashooyinka Jubbaland, taas oo lagu sheegay in guddiga haddii uusan ku sameynin isbeddel hanaanka doorashada Jubbaland aysan aqoonsan doonin beesha caalamka natiijada kasoo baxda doorashada maamulkaasi Jubbaland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay in kasta oo guddiga doorashooyinka Jubbaland uu isbeddel dhowr ah ku sameeyey hanaanka doorashada ee maamulka Jubbaland, oo haddana James Swan la yimid dalab cusub, islamarkaana uu shuruudo ku soo rogay qabsoomidda doorashada maamulkaasi Jubbaland. Kenya ayaa sheegtay inaysan jirin doorasho 100% dhammaystiran xitaa dalalka horumaray ee caalamka, islamarkaana aan la fili karin in doorashada Jubbaland ay noqoto mid 100% ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka Jubbaland uu xaqiijiyey in doorashada ay noqoto mid dhexdhexaad ah, islamarkaana la isku hadleyn karo. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay ka walaacsan tahay sida James Swan oo u xushay cidda uu kala tashanayo arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa ciidamada ku tabarucay ee AMISOM.
Uu wakiilka Qaramada Midoobay ka doortay dalka Itoobiya inuu kala tashto, islamarkaana uu ka qaybgeliyo arrinta maamulka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Maadaama Kenya ay qayb ka tahay beesha caalamka, muhiimna u tahay xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ay deris la tahay Jubbaland, sidoo kalena aan lagala tashan mowqifka James Swan, Kenya ma aqbali karto inuu James Swan go'aan ku gaaro magaca beesha caalamka, ayaa lagu soo xiray qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in xuduudda Kismaayo ay ka xireyso cirka iyo dhulka iyo weliba badda. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aan amni oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo ee xaruntu ah maamulka Jubbaland, taasi oo la filayo in Khamiista soo aadan uu ka dhaco doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Go'aanadan ayaa waxaa ugu waaweynaa in lagu dhawaaqay in laga bilaabo 6da maqribno 20-ka bishii sideedaad 2019-ka ilaa iyo 23-ka bishii sideedaad 2019-ka la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee cirka, dhulka iyo badda, sida lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay maamulka Jubbaland. Shilay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in heegan la geliyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Guddiga ayaa sidoo kale faray hay'adaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulada garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo dekedda Kismaayo inay xaqiijiyaan islamarkaana ay sugaan ammaanka kontarooladaasi. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal maanta dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland maanta ku dhex maray deegaanka Hadaftinimo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay Somaliland ka qabsadeen baabuur kuwa dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Wafdi Somaliland ka socday oo kusii jeeday dhanka magaalada Badhan ayaa waxaa weeraray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Cali Xuseen Maxamed Cali Soomaali, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland. Wafdigan waxaa lagu weeraray nawaaxiga deegaanka Hadaftinimo oo ku taala galbeedka magaalada Badhan, waxaana sida la xaqiijiyey dagaalka ku dhintay laba askari oo dhinacyadii dagaalamay ka tirsanaa, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka tirsan askartii dagaalantay. Bulshada ku dhaqan deegaanka Hadaftinimo ayaa sheegay in wafdigii ka socday Somaliland ay dib u laabteen, islamarkaana ay Puntland qabsatay gaari Land Cruiser oo uu lahaa gudoomiyaha Somaliland ee gobolka Badhan, Maxamuud Xaamud. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland ayaa hadda xaqiijiyey inay wafdiga Somaliland ka qabsadeen gaari kale oo nooca tiknikada ah, kaas oo ay soo bandhigi doonaan sida ay sheegeen waqtiyada soo socda. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha mogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada kale.